بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا وعلى والدي وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan galabta xilqadan waxay gaar u tahay nin la yidhahdo Cali Axmed Xaaji Xuseen Warsame Beergal oo loo garanayo Cali Dhakaawe. Cali Dhakaawow, inaadeer waa ku salaamaya. Hal kelma ah, inaadeerow, tolkaa qaanse qurqurkeed looguma taliyo. Warqaddaadiina waan akhriyey, waraysigaagiina waan dhegaystay. Hadalkaagii wuxuu ku soo wada ururay ninkaas UN-ta jooga ayaana gacmidaxaynaya. Inaadero, iyadoo SSC la yahay oo cirkaa la marayo oo Soomaali o dhan inay daba joogto baa nin odaya waraysta. Waxaan ku uhi, maamulkeenni ka warran. Wuxuu uhi, maamulkeenni waa fiican yahay, laakiin intaan adduunka saaraa buu idhi madax saa been u sheegta weligay ma arag. Inadeerow, tolkaa qaanse qurqurkeed looguma taliyo. Sidaan xalay sharxay, wax af ah oo aad ku leedihiin ninkaa UN-ta joogaa ma jirto. Idinku dawlad baad ka tirsan tihiin, dawlad federaala baad ka tirsan tihiin. Dawladda federaalka ah baa wixii idinka xun adduunka kale aad u sii maraysaa, waayo idinku maamul goboleed baad tihiin saad sheeganaysaan. Maadaamaad maamul goboleed tihiin, maamul goboleed meeluu kala hadlo United Nation weligeen maynaa maqal mana ayna arag. Waa xagga qaabka loo wada shaqeeyo, qaabka wada shaqayntu saas u dhacaa. Hase ahaatee, inaadara, waxa kalifayaan kuu sheegayaa inaad sidaa u dhigto waraysigaaga, warqaddaana aad soo saarto, ma iyada oo saaka aynu joogno inayn weli UN-ta dispute area ka nahay cinda United Nation, innagoo weli dispute area ka ah, ma waxaad adigiyo groupkaaga ina Firdhiya u tunwan yahay ku tala gasheen ama aad is leedihiin inaad weliba dib Xasan ugu adeegtaan oo ugu shaqaysaan? Waa waxa ka soo baxaya, waxa waraysigaaga iyo warqaddaadii ka soo baxaya waxaa weeyaan idinkoon dadkiinnii waxba u hayn, misna inaad weli ku indhacad tihiin in aad Xasan u adeegtaan oo u shaqaysaan oo doorashooyin u qabataan. Bal idinku iswaafajiya dispute arean weli United Nationka ka nahay iyo doorashaan qabanana. Eg, waa waxyaalaha caddaynaya inaad ummaddiinna been u sheegteen. Ninka sahamiyaha ahi ee sahamiyaa ummaddiisa been uma sheego. Inaadaro, ummaddiisa ninka sahamiyaa been uma sheego. Hadduu naq soo arkaan reerka reer u yihahdaa, hadduu naq soo arki waayana wuxuu yihahdaa halkeenna inoo daaya, meel inoo dhaanta ma haye. Aliyow, inaadeerow, waxaan kugula talin lahaa, waxaan ku talin lahaa oo adiga gaar ahaan kugula talinayaa, kollayba dadkan dhibaata gaadhe, group baad ku gaadhsiiseen dadkan dhibaatada. Wax gaar ah ha qaadanne, dhibaato gaar ah ha qaadanne oo ummaddaadu ay gacanta kaa daba saydho. Halkaa Cali intaasaan kaga tegayaayo. Dee warkaagii soo baxay iyo waraysigaagii markii aan dhegaystay, waxay ii soo noqotay oo ii soo baxday inaad ujeeddada aad warqaddan u soo saarteen iyo waraysiga aad bixisayba in ujeedku yahay inaad Xasan taskiyeysaan oo Xasan nimaan dembi lahayn ka dhigtaan, si aad weli hawshii aad hayseen u sii haysaan oo ummaddiinnana u sii lugaysaan, Xasanna ugu sii shaqaysaan, in aad warqaddan u soo saartay. Sidaasuuna daaranaa waraysigaagu oo eeddii uu lahaa Xasan inta laga duway in nin gaalahoo halkaa iska fadhiya oo aydan shaqaba isku lahayn loo wareejiyo, waxay caddaynaysaa ujeeddadu inay tahay idinkoon dadkiinnii waxba u haynin, mise inaad camiil weli sii ahaataan, inaad weli sii xamaashaan baad doonaysaa. Inaadana Soomaalida waxay tahdaa abasguul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Dadku isagoo meel wada joogin buu warka kale helaa.
Caliyow, ama adigu la soco, inkastaan filayo inaad kow ka ahayd, ay sababtahay dee waxaad ka mid tahay hay-addaada shaqooyinkan leh. Markaad ninkaa u tagteen, ummadda u sheeg wixii uu idinku yidhi. Ummadda waxaad u sheegtaa wixii uu idinku yidhi, waayo intii kaleba sheegtae. Markaad u tagteen, kelmaddii uu idinku yidhi maxaad ugu sheegi weyday ummaddaada haddaadan doonayn inaad camiil iyo shaqaale qof sii ahaato? Nin baa maalin Turkiga maago wuxuu waryaadheen, Turkigu ma dal buu taageeraya mise qof buu taageeraya? Inaydan dan ummadeed ku maqnayn ee wax idinku aad hesheenba inaad nin u shaqaynaysaan waxaa caddaynaya press release baad samaysay, interviewna waad bixisay, waxaadna qarisay kelmaddii ninkaasi idinku yidhi ee idinku yidhi in maamul la dhisay waa ognahay halkaa laga dhisay, laakiin wax correspondent ah ama wax xidhiidh ah oo relating la leh maamulkaa la sameeyey dawladdiinni kama hayno. Maxaad kelmaddaa inaad u qarisay? Waxabay kelmaddaasaa soo ururisay. Maxaad kelmaddaa ummaddaada uga qarisay inuu idinku yidhi annagu maamulka waa ogeen in la dhisay, laakiin wax wargelin ah iyo wax publicity ah iyo wax muxuu ahay xidhiidh ah oo maamulka la dhisay la xidhiidha dawladdiinna kama aanaan helin? Markuu intaa idin yidhi, ma waxay ahayd inaad isaga daalac u raacdaan mise waxay ahayd inaad dawladdiinna ku soo noqotaan oo tahdaan haddaad maamulka dhisteen maxaad u publish garayn weydeen, maxaad adduunka ugu sheegi weydeen? Eeddii dawladdu lahayd waxa aad Caliyow ula doonatay inadeerow nin meel iska fadhiyo oo gaal ah oo aydan shaqaba isku lahayn, isna arki karin, isuna tegin, waxa aad ula doonatay sow ma aha inaad ummaddiinna mar labaad sii lugoysaan? Eg wixii dhacay intii kala sheegtay, laakiin kelmaddii nuxurka ahaabaad qarisay. Waana shaqo baryahan ba laydinku arkayay qoladiinna meeshaa joogtaa. Bahashaa beentaa shaydaan baa idiin qurxiyey. Adiga gaar ahaan waxaan kugula talinayaa eed gaar oo Dhulbahantaa geli, Dhulbahanta eed gaar haga geli. Waa aragnaa dadkan amar Ilaahay baa helay. Bal adigu waxay Soomaalidu ku mahmaadaa haddii fida timaaddo nin weliba ishiisu sacab ka saartaa. Dhibt eedda la qab, guruubkaaga la qab, laakiin eed gaara ha qaadan, eed gaara ummaddaada ha ka gelin. Caliyow, tol baynu nahay, nima ilmaadeera baynu nahay, waa kaa weynahay. Adoo wiil yar ah oo standard 3 ah baan high school ka baxa. Marka aqoontu waa inay wax ku tartaa. Dadkaagu in loo turo u baahan yahay, dadkaagu wixii la ogyahay xaqiiqaa in loo sheego u baahan yahay. Dadkaagu dhibtii uu soo maray waad garanaysaa. Wax kugu xambaar nin baahan ma tihid. Reer Xaaji Xuseen Beergaal baad ka dhalatay. Hadday wax tarayaan jaldiya waad haysataa. Sidaa awgeed waxaan kugula talin lahaa inaadan eed gaar ah qaadan oo aadan tolkaa dembi ka gelin haddii Ilaahay ku idmo. Insha Allahu tacaalaa khayrna waa kuu rajaynayaa. War ogaada dadkii halkaa ku dhaqnaadow, meesha nimankani waa tageen, waxaana loo sheegay dawladdoodu inaanay wax correspondent ah United Nationka la soo samayn, wax publicity ahna aanay u sam.
Nin baan adigana 50,000 oo dheeraada ku siiyey, ilaa hadda waxbay baad siin. Ma arkaysaa waraaqaha?
Haa, waa ku imaanaya waay.
Ani ma imaane.
May adduunka telefoon baan ku jiraa. Waxaan leeyahay nin baa ila hadlaya, raalli ahada. Waxaan leeyahay haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala, Ilahay sida khayr lahayna waafajiyo, laakiin ummaddana way daalan tahay. Ummaddaada iyadoo adoo og waxay soo martay iyo daalka ay qabto iyo dhibta ay qabto, inaadana wax kale oo shaksiyan ha ugu darin, laakiin wixii gurubkaa kula qabo dhib u arko. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.